Aan intaa horta dhameeyay, isuga ictisaamow yarsug. Guddidiinniina bartaasaa la fadhiisiyey. Dahabshilla uu ganacsanaya gacantaysaa ku hayo, ciraa ka hoos bixina, sheerarkiisuu ka hadla. Danta Habar Jecel cidda ka hadlaysaa waayo. Habar Jecel saaka 70 jir bay leedahay, 20 jir bay leedahay. 20 jirkina waa ka dhiigga ku kare kaymaha ku jira oo kolba dhinac u cararaya ee tala u qabto. Suldaan Siciidda markii Hargeysa Kalaab la siiyey buu ciyaalka edebta dara la qabta, qaadka buu hodlay inaan kanaa ka keensaday. Waxaan intaa ahayn qofkii soo waaya ha keeno. Diiriyowna anaa afar ciidagalaa kuu soo dirayo, barkad kugu ridaa. Hareenanka taarta ka dejiya. Waan ka baxay, su-aasha soo daa.
Adeerow, marka hore maantaasay soo garaacay niman ciida galaas. Wallaahi way igu xir soo noqon igu yidhi, wallaahi soo noqon igu yidhi, waxa lala waxaad u baahan tahay annagaa ku siinayna, Suldaan Daawud baa ku siinaya, soo noqon.
Diriyo kaa su'aal weydiinaa. Waryaa Diriyo.
Sug sugna hara dhamaya, sug horta niyow.
Su'aal weydiiyo kaa Diriyo.
Nimankan sulaadinta xitisaankaad sheegaysaa in adeerow nin walba inankiisii uu kaxeeyey. Waxa weeye ismaan lahayn cid kale, cid kasta way xaq u haysaa, laakiin ismaan adiga Nimca Daraja wad xaq u haysan, isma taa niyadeeda ma gelin.
Cabashada iska daayo, niragaa tahay naga banaynayo, su'aal weydiinaya. Waryaa, naga daaniyo, naga daa cabashada, naga daaniyo, saas ma lahayn.
Adiga Diiriyow, barkad baan kugu ridaya, taar baan kugu taagan. Haa, ku soco gujiso.
Kurid kurid, naga daa waraadhe. Waxaan ku weydiinayaa horta marka koowaad waa laba arrin. Mid waxa weeyaan Ciro sanad 3 sano hadhay, midna dhameey, midna ugu dhex jiraa. Miyaanu codkii dadka weliba isbishil Habar Jecla miyaanu u baahnay odayga, miyaanu sharaxnay mar labaad? Taas waa taa. Ta kale ku weydiinayo waxaaba surprise ugu ah odayaashii horta ictisaamka ee kaarqabayaasha ahaa ee Habar Jeclo, arrinkooda iga waran. Dhowr jeer ku celiso odayga hudheelkii miyaa la siiyey, ma meel bay ku xeraysan yihiin ba arrimahan oo galbal?
Horta madax dhaqameed magacooda baan idin baro. Anigu Garxajis baanahay, halkaasaan soo fadhiistay. Ciddan ka adkaa madax dhaqameed bay ahayd. Waxaana anaa samaystay dambo Gacanlibaax la yidhaha. Salaadiin bay lahaayeen waaweyn. Ciidagale 10 ardaa oo min suldaanula bay ahaayeen. Cidda quraatin suldaan lahayn waa qolada la yidhaha reer Montano, dee saldanada ku ixtiraamtaa. Waa Baha Dhamal, Gobdoon Dhamal iyo Dhamal, Baha Dhamal oo reer Xasan Ciisa iyo reer Liibaana iyo Gaashaanbuurta iyo Gobdoon Dhamal iyo Cabdi Ciise Dhamal. Intaasi waa bilaa suldaan. Suldaanka guud baa lagu ixtiraamaa, looma dhowaado in suldaan lagu dul sameeyo. Inta kale calaa suldaan bay u lahaayeen. Kii guudna bartaasuu fadhiyey. Habar Yunisna calaa ardaa suldaan bay u leedahay. Xirsi Cismaanna Sugulle labaa joogayna Suldaan Madar iyo ina Xirsi Qani oo isberber eryanayay. Halkaasaanu nidhi haye, yaa laga iibinaya? Caaqil yaro Yunisaanu soo qabanay iyo guddi caaglayaalo doorashada lagu meel gaadho. Yaa ku yidhi salaadiin iyo madax dhaqameed baa ummad darajo gaadhsiisa? Caqligii ugu wanaagsanaa keeneen waa hagbadii mar iyo mar. Intaa markay dhaaftayna dee kullu shay yarjic ilaa Asli. Haddaba saaka waxaan kaaga sheekaynayaa guddidana Suldaan Guulad iyo kooxdana waxaa gacanta ku haya Ciro. Tala Habar Jecloo idiin taalaana wallaahi inaanay jirin oo bilaahi inaanay jirin oo tallaahi inaanay jirin. Suldaan Boqor Buurmadowna gawaadhidii intuu Ciro u geeyey ayuu lacagtii isku haysteen. Habeenku lacagta waayeyna Facebook, muxuu ahaa, WhatsAppka ogaan buu duubayy. Uu yidhi marka dambena ciyaalka Habar Jecla soo daaya, ciidan baynu ku samaynaynaa Ciro sidii sir la qarxinayo. Lacagtii ciidankuu kaga ruxanayay, yacni liqa xariif weeye saaxiibkay. Lacagtii ciidanka iyo hubka oo milyan ahayd, inaan Muuse Cabdallah oo Sacuudiga shirkadan xajka iyo cumrada ka shaqeeya iyo nin kaloo Faarax Maxameda, labadaas yidhi Ciro qaybiga sii siiya $400,000. Odaygaa deetana igu beriba de gaadhaan ku yimin doonaaye, lacagtii Boqor Buur Madow baan weli iska dhamaynaya. Saasaan ku ogaaday inankaasa iga sii bixiyey buu yidhi. Haddaad fahantay, $1 milyan. Wasiirka macdantana wuu doonayay markii Gadabursi la siiyey, dadkii dhexdhexaadiyey baan ahaa. Agaasimaha macdanta inankiisoo dhag laga siiyey, isku shaanaynta dambena sug baa la yidhi. Odayga Hargeysa Kalaabna Cira wuxuu yidhi waxoogay sheerana isii, adiguna gal. Si toosa uma odhana, dee caylada lagu daray. Marka odaygu wax doonaya dee caylada lagu raacinaya. Sheerka Hargeysa Kalaabna saasaa lagu yimiyo. Shalay isagaa u horreeyey jaadwalayaashii Habar Jeclo inuu soo jawaabo. Waxay noqotay guddidiina.
Hudheelka masheerar baa lagu xaaladda hudheelka iga warram, masheerar baa lagu qaatay?
Ha, waa caylada Ciro iyo odaygii Muuse Abokor ee Suldaan Siciid oonu saaxiibna, dee aan waxba ka sheegay, saaxiib baanu laakiin shalay dee waa lasoo fadhiisiiyo, hadal baa layidhi. Dowladuhu dee qof walba beeshooday ka hor keentaa. Markaa qofka Habar Jeclee saaka sugaya tala Habar Jeclaabaa odayaal ka imanaysa. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, taar baa ku taagane barkadii ku rida xidinxiito.
Jabhadda ee sanam kula taliyey. Ha ilaabina intaa. Horta markaa taar baa kugu taagan nin kale guddi Habar Jeclaa meel jirta. Waxay noqotay miyaanu cod ka doonaynin. Faysal Cali Waraabe markaanu wadanaynu ciida gala ahayn eenu bartaa fadhinay. Dowladda wuxuu doontana waxay ku tiraa Faysal baad u codaysa. Dowladda ahmiyaddii saaraysana ma jirto. Waayo kursi baan doonayo madaxweyne. Saaka maalintii Xaashi kursiga bartaa fadhiistay, Ciro go'aan buu ku gaadhay inuu Habar Jeclo awqaafta iyo yacni haraati ku dhufto. Waayo waa reerkii beritala kursiga ku loolamayaan. Cod baan ku siinayaana taasaan kaa idhi. Qofkii kale iska yimaadaana heedhe Habar Jeclay buu ku iman doona hadduu doono. Laakiin qaabka lagu keenaya de waa in laydin kala qaybiyo oo bar dowladdu qaadato, barhna Maxamed ay noqdaan, barhna Muuse noqdaan, sidii Faysal iyo Cali Waraabe. Waana la aamisay oo gurigaa laga aamisay oo reerkii Garxajis baabiyey baa layidhi ee Ciidagale Habar Yoonis ka daba keenay. Waxay ahaayeen dowladdii Habar Jeclo iyo Xirsiisiina iyo
Ma laga yaabaa ina Kaahinkan, laga yaabaa ina Kaahinkan hoosta soo gashay inuu Maxamed ku rabo?
Daana dhegayso, ha degdegine. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waxaa kala qaybiyey baa layidhi oo Garxajis baabiyey dowladdii Habar Jeclo. Cigaalna wuxuu inoo sameeyey Faysal, Axmed Siiraayana wuxuu inoo sameeyey Ciro. Sidaa daraaddeed 2017-kii waa la isla dhacay shirkii dambe mooyaane. Reerkii saaka yidhi Habar Jeclo kursi baanu doonaynaa, waxaa loo sameeyey Xaashi iyo Maxamed Abakar. Sawirna waa laydinka iibiyaa, saddexda meeloodba musharax baa ka tiin. Deetana waxaa la tuurayaa un ninka yaree gaabanee reer Raage, Maxamed iyo Muuse u kala yaaca ciyaalkiina, idinkana dhexdiina dee nacayb baa lagu abuuraya Maxamed iyo Muuse. Wixii kale dowladda dhex qaadana waa guulwadayaal. Qorshaha Cirataa weeye. Qoladan Habar Walna waa dadka uu taargetka u weyn saarayo inuu dhinacna ka qarameeyo, ka karbaasho, dhinacna uga suuba salaaxu yidhaha Habar Jecla waxay doonaysaa hagbad jeegaanimo ma ogoli. Gudoomiyaha xisbiga idinkaana disiya Aadan Ciise u wadaa gudoomiyaha xisbiga. Codka Habar Awal buu taargetka ugu weyn Ciro saarayaa. Yani Habar Jecladii waxaanaad ka sheekanaysaa waxay war reerka uu suuba salaaxaya waa kuwan. Tiina hungurigii baan lagu heshiinaynin. De waa garanaysaa buurta Gacan Libaax. Ciro hungurigii baan lagu heshiinaynin inay hunguri isku laayaan mooyaane. Laakiin buurta Gacan Libaax qorshaheedu ma yara. Liibaanu baa yaqaana. Habeen iyo maalin ciyaalka Habar Jeclaa la isku diraa. Deeryahaasaa la odhanaya ina Xaashi cay habeenka saada loogu soo diro. Marka meesha dowladi kama jirto. Waxaa ka jira jabhaddii Gacan Libaax baa qabsatay. Jabhaddaydaa kugu maalay ninka yidhahdun baa dharkaya oo wax qaadanaya. Waa jabhadda Gacan Libaax, waa aarsi, waa qabiil qabiil ku dhufo, waa Maxamed iyo Muuse.
Laga helaya haddii la ammaano, ma laga helaya?
Maya, dee jaad baad ka heli. Waxaad ka heli wax jaad dhaafsiisan iyo quud. Qofkii inta isaga baxnay wuu iska qadayn dee.
War Liibaan, qaadkii naaftiina ka waran, qaadkii naaftiina waan ku salaamay.
Horta taa in Afdiila dee iska turtuurun bay haydee. In Afdiila waa qaran malaa mataqaanide. Itoobiyaanka melasanaa way isqabsadaan oo madaxa isla galaan. Marka Ciriya waxaan isku kakakan maayaane ee jambal mid soo tuuraya bay hayde. Annaan macaanaynay foosta la riixaye. Laakiin habeenku in Afdiila hadlo Somaliland way gubanaysaa. Waa ninka ugu hubka badan leh, ciduma dhowaan karta isaga badiisa. In Afdiila nin yani meeshiisa la gala maaha. Ayohay, waa dowlad qaran. Hubka Somaliland yaalay, hubka in Afdiila haysta way isleegiin. Waa fahantay mar malaynaya. Marka walaalahay Habar Jeclo, dee anagoo ciida galaaba idinka annagaa idinka raaligelin.
Nimanka Tala sii nimanka Habar Jecla, tala siiniyo.
Anigu talada aan Habar Jeclo idin siinaya waanaan idiin soo wadaayo, dee barnaamijyada idaacadda ee aada ugu jiri doontaa. Taladaan idin siinaya waxa weeye, horta madax dhaqameed Habar Wala waxbaa ka sugina. Waana ila yaabaysaan haddaan idin idhaahdo Liibaan malaha siyaasigaas u wata.
Habar Jeclaa.
Yaa horta isug. Waana ila yaabaysaan haddaan maanta idinku idhaahdo dee sidaa, laakiin xaqiiqdayna hay'addan afka idinka gelaya. Saddex musharax oo Habar Jecliya ma jiro. Buurta Gacan Libaax iyo nin Habar Yunisi iyo Ciro toona godob uga geli maayo Habar Awal inuu xisbigooda ka baabiyo ina Kaahin siiyo. Ina Kaahin waa ninka loogu neceb yahay beesha Garxajis. Waa dowladdii Cabdiraxmaan Tuur ayuu qalibay. Waa ninka loogu neceb yahay, duruuf baa keentay halkan soo fadhiisiisay oo halkan la fadhiisiiyey. Marka godob baa looga gelaya Habar Awal, habeenna ha ku riyoonina. Qorshu waxa weeye Maxamed iyo Muuse.
Ina Kaahin annaga reer Daahira aabihiina dagaalkii Habar Yoonis Habar Jeclsaa ka dambeeyey. Dhowr iyo sagaashankii Maxamed baa ka dambeeyey. Marka xaguu maxal buu ka helaya Habar Yoonis? Waxba ka heli maaye.
Ma iyaga maanta naxariis wahaynina, waxba uma yaalla halkaas. Naxariisba ma u taalle. Shacbi ahaan iyo ummad ahaan iyo siyaasad ahaanba waxba uma taalla ilaa inaa Ciraa neceb. Laakiin duruuf baa dee kaliftay oo siyaasadda galbeedka la doonaya in Kenya xisbiga laga qaado, La ishabeeyo, taasuu ka hortegay, taasina dee kursigay ka qaadaysayna Ciro. Marka siyaasaddan Muuse Maxamed baa dee u dhaantaa. Habar Jeclana Habar Walna uu agoon ka dhigo, codkooda dee uu fadhataysto, wasiirada u diro. Qodobka meesha yaallaa marka waxa weeye, jaalayaal, qodobka yaallaa waxa weeyaan Habar Jeclo idinkula talinaya. Qof kasta oo Habar Jeclaa, yacni nin Habar Jeclaa ama Muuse ha noqde ama Maxamed ha noqdee, oo yacni darajadaa ku gaadhsiinaya ma jiro. Habar Jeclanimadu diin bay ahayd. Haddaan islaamnima jirin dadku ay caabudi laayeen. Anigu nin baanahay, aragtidaydaan dhiibanaya, haygu soo budhkiina, haygula soo ordina. Laakiin darajada in la gaadhsiiyo waa 7dii saneenu mucaarid ka ahayn Gacan Libaax iyo intaan xukunka haysanay waaba 8daa sano. In tushuushkaasi idin galo, fawdadaasi idin gasho, qalalaasahaasi idin gasho, laydinkamaba horreyn maalintana soo raacdee walaalayaal. Haddaba annagu waanu idiin ognay, afar jeer inaa noo hiiliseenna waanu idiin ognay. Annagu haddaanu nay waa markaanu magacii Garxajis adeeganayno, annagaana na aaminteen oo Ciidagalaa aaminteen oo idin yeedhay. Runtiina dadka aadka uga xanaaqa baana de yacni in Habara Walna ay godobtiya dee Muuse ee ka codayseen ay idinku eryanayso, halkana aa Habar Jecluu noqoteen oo dee niman habar niman u codeeyeyba aydaan noqone, aa noqoteen uun suuq bari. Hate haddaan luuqadda waaweyn ku hadlo, marka halkana suuq barinima idinka soo urtay. Halkan Habar Walna waxa idinku dhacay de waxa weeye Muusa dhacay oo iyaguna waa dee gowska dambe idin dhigteen. Haddaba aakhirana waa u salaad la'aateen, adduunkana waa ka kaba la'aateen. Ninka raggina wuu jabaa, laakiin gob gobi dhashay baa tiin. Wallaahi gob baa tiin, oo bilaahi gob baa tiin, oo tallaahi gob baa tiin. Waa rabadaane, maxaa gob ku tiin? Afartaa jeer baa noo hiiliseen. Habara Walna meel xun maydaan dhigin. Cigaal waa u hiiliseen, Muusena waa u hiiliseen, Axmed Siiraanyana mar waa ka xoqoteen, annagana waa noo hiiliseen. Annagu markaanu leenahay waa laga yaabaa walaalahayo inay yidhahdaan Habar Jeclo way baqanaysay, Dhulbahanta way jabtay, way nagu soo carartay, lacag baanu siinay, way iska caadi. Inankaa yaree Siciid ee iga yaray Ilaahay waa u dhaliyey inuu sidaa u hadlo. Laakiin anigu nin weyn oo Ciidagalaa baanoo suldaankii reer Sheekh Saxaaqa, taladana garanaya, goob kastana waxaan ka idhaa Habar Jeclo afar jeer bay noo hiilisay. Ama Habar Wala ka xanaaqdo, ama Isaaqa ka xanaaqo, ama Habar Yunisa ka xanaaqdo, ama Ciraa ka xanaaqdee, yacni afkaygaa kama dhigo. Af weliba de mar ma idhahdo way noo codaysa, ma idhaha. Afar jeer baa noo hiiliseen. Habar Walna way ogtay in afar jeer noo hiiliseen oo naga soo raacdeen annaga, waayo iyagu waa siyaasiyiin. Laakiin walaala annagu waanu indhala'noo walaalada iyo waa buurti Gacanliba waxa weye indhala'iyin oo iyagu de inta aan arkayna ma arkaya. Haddaba qodobka meesha yaalla waxa weeye, commission baa noogu hiiliseen, oo guurti baa noogu hiiliseen, oo go'aankii salaadiintaa noogu hiiliseen, oo cod baa noogu hiiliseen, cod ayaa noogu hiiliseen. Ereyga Garxajis haddaba dembi laguma gelin, halkaa iska dhiga. Waa mashruucii aanu soo rarnay 94 iyo maanta, isaga halkaa dhig. Haddaad Garxajis maqasho qabiil maaha, waa colaad la horinayo, cid baa wax laga ridanayaa. Halkaa iyada horta inoo dhig. Waxay noqotay xukuumaddii Garxajis, walaalayaal, waa noo codayseen. Haddii talada Garxajis ay ka go'do oo Garxajis waa Ciidagale ah ay ka go'do, halkan xaaja ma gaadheen. Habar Walna xanaftii doorashadaanu ka dhayilayn, idina waanu idina wanaajin layn. Habar Walna intay haysataan ayay haysan layd. Laakiin walaal, taladii Garxajis kama go'do. Garxajis habeenkii qasrigaa la galay ayaa haddana mar labaad u dhintay. Waa reer akhraad, uu dhintaa uun soo noolaadaa, uu dhintaa uu soo noolaadaa. Markii qabriga la geliyaba waa mid baa odhanaya wuu nool yahay oo uu soo jeedaa. Talada aan idin siinaya waxa weeye, horta dembi Garxajisa ku wada qaadi maysaane, dadka la kala hadha. Habar Jeclo, dadka la kala hadha oo nala kala hadha. Sidaa Diiriya idiin sheegay, horta Ciidagale waa gob, Habar Yunisna ma xumee. Markuu roobku u doo ayaa afar dumara guursataa, haddaad lahjadda fahmayso. Markuu roobku u do'o wayna iska yara colaad jeceshay. Markuu roobku u daana, afartii dumaree horena waa la furaa, afar kalena way guursadaan. Abaartana Habar Yunis afartoodii dumaree hore iska dul fadhiyaan. Nimanka walaalaanu nay waa niman dee naga yaryar.
Laakiin roobkii baa da'ay, markaa isfahmi maysaan. Isaaq baanay isfahmaynin, idinkaydaan isfahmaynin, kelmadda Garxajis laydhaana isfahmi maayaan. Markaanu roobku di'in hayay dadka isfahmaan Habar Yunis. Hadda waa maqlaysaan nimanka aanu walaalahanay ee Siciid Yare, markuu roobku do'o walaalo isma fahmaan. Xayawaan baa waxaa la yidhaahdaa rah. Marka abaartu jirto dhoobaduu saa u hoos galaa, markaasuu hoosta saa u fadhiistaa. Marka ay roobka u horeeya soo baxana wuxuu idhahdaa jiqjiq jiqjiq, naqnaq nagnag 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 nagnag. Xayawaan kalena waxaa la yidhaahdaa yaxaas. Wiilka waaweyn hadduu Habar Jeclaa arko wuu qaniinayaa, hadduu Habar Awal arkana wuu qaniinayaa, hadduu arko Habar Ciidagalena wuu qaniinayaa, hadduu Habar Qaran arkana wuu qaniinayaa. Waayo dee isagu habarba ma kala yaqaanee, yaxaasku dee habartuu arkaba uu dilaya. Mar allaala marka uu webigu gudhana dhoobada hoosteeduu gelayaa, waad dul maraysaa, adaaba xataa ku dul soconaya, caadi iska daa. Halkaasaad iskama ood hormaraysaa, halkaasaad maraysaa, waxba kuu dirsan maayo. Haddii il yari muuqato intuu bidhiq bidhiq ka siiyo isku qabanaya. Hadda waa maqlaysaa. Marka horta siyaasadda ina Ciro waa taa, siyaasadda ina Ciro iyo intii la socotaa wataa. Halkaa naga fahmi laadiina waa halkaa walaalayaal. Intaa ma fahanteen? Inta qofee la socotay waan soo qora ee qisada saani ula socota ee wixii fahansan. Talada aan Habar Jeclo idin siinaya waxa weeye, horta cod Cira idinku xisaabtamaya ma jire, sidaa isula jabi laydeen buu xisaabinaya. Codkayga miyaanu u baahnayn? Mele waxaad sugaysaa in hees lagu qaado, heedha Habar Jeclo heedhe, heedha Habar Jeclo heedhe. Yaa cod maanta cidi kaa dooni mayso walaal. Heesna saaka ma jirto, ciyaarina saaka ma jirto. Hadda eeg, saaka haddaad webiga ka talowdana waa walaalayaal yaxaaskuu ku cunaya, halis baad ku jirtaa. Ka baxso, baxso, halkaa koonaha kasoo wareeg, biriishka dushiisa mar. Maalmaha dhulka intaad iska maraysay maaha walaalo, waayo webigii biyo qurux badan baa socda, xareed baa shalalalaxda haysa. Hadda waa maqlaysaan, waa la ciyaaraya, shimbiraha ciyaya, darshaa ciyaya, ka carar. Dooxan ka tallaabaya haddaad tidhaahdo webi baa ku jiro, halis baad ku jirtaa, waad iswaayeysaa. Qodobkaana ma iga maqashay? Hees iyo cod lagaa doonayaa midna ma jiro. Maxaad ahayd marka hore? Habar Jeclo oo yeed ahayd? Habar Jeclo oo maxaad ahayd? Habar Jeclo oo halkay degtaa? Habar Jeclo. Walaal soodigii berigii heesayey berigee? Walaal sootan berigii kuu codeeyey berigee? Hooyaad ahayd Habar Jeclo. Ha walaal, horta idinma xasuusanno, idinmaba xasuusanno walaalayaal. Magacanaaba nagu adagoo nagu cusube, Habar Jeclo ma naqaano. Annagu imka waxaanu naqaanaa Maxamed Abakor, Muuse Abakor, reer Raage. Magacanaad nooga sheekaynaysaba ma naqaano. Waxaanu naqaanaa reer Raage, waxaanu naqaanaa Muuse Abakor, waxaanu naqaanaa Maxamed Abakor. Keebaa tahay? Reer Raagaa nala hadlaya, waanu madaxweyne ka sharaxayna wadani. Ma inankaa Xumba Weyne ee tuuggaa baa nala hadlaya? Xaashi isagu maba hadli karo siduu Khadar sheegay oo Cira ugu soo dhiibay. Yaa nala hadlaya? Ma odayga reer Daahiree nala fadhiya Maxamed Abakor baa nala hadlaya? Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo maxay ahayd walaal marka hore? Walaal horta markaa dee ma garanayna buurtaanu fulnay waxay taye iyo markaanu ka soo degnay inaanu buuraha la qabsanno oonu berriga afgaran weyne. Horta kelmaddaa maba xasuusanno. Haddaad madaxtooyada noogu timaado kelmaddaa maba xasuusanno, laakiin haddaad Maxamed Abakor nagu tiraa waanu garanaynaa, haddaad reer Raaga nagu tiraa waanu garanaynaa, haddaad reer Daahir nagu tiraa iyayna Kaahin waanu garanaynaa. Reer Daahirina Kaahin bay la socdaan, reer Raaga Xirsi bay la socdaan. Maxamed Abakor uu markay madaxtooyada noqoto, haddii Xirsiba meesha ka baxo, Muusiye Maxamed bay noqonaysaa. Dee waa la degu. Intaa waa fahanteen. Qodobka haddaba yaallaa waxa weeye, wuxuu yidhi Liibaanow talasi dardaaran waa inta ifka la joogo. Habar Jeclo horta Maxamed iyo Muuse intaa bartaa iska dhigtaan wax musharaxa waxaa leedihi ninkaa ina Xaashi Igamana aha wallaahi ina Xaashibu Liibaan dhinaca saaraya, laakiin waa tala Habar Jecla ahaana. Ninka doonaya inuu sumcad dowladda ka helaana wallaahi inaanu helayn iyo bille, waayo reerkii kursiga doonayaata Xaashi baa idin galaaftay. Marka qiima ma lihidin as long aad odayga la tartamaysaan, qiyam uguma fadhidaan dowladda. Marka ha isxiijinin. Dee ninka xabad xabad guddi baasta ah iyo jindagaagay waa loo baahan yahay. Jindagaagayna dee wallaahi deeriyaaba meel ka heli laaba. Saaxiibkay Deeriya hadduu booskaa qaadan lahaa, dee beriga horeba dowladda annaga qaar baa noogu jiray, xataa booskaasi ma banaana. Waa fahanteen? Booskaasi nagama banaana, waayo umama baahnin anagu jin dagaagay, guddi baasta uma baahnin, guulwado uma baahnin, waayo dee walaa lacagtu naguma filnaa, lacagtu annagaba naguma filno walaal. Annagaybaa waxa weeye bled number.